Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka Hollywoodka la saaray ee lagu magacaabo Predator Planetes. Filimka lagu magacaabay, saaxiibayaal, iyo hororka oo maalin dhaweed aan kasoo sheekeysanay oo bahalka atooraha oo ka yahay, saaxiibayaal. Gudaha Hindiya filimkan wuxuu kamid noqday sideed filim ee sida hoose ee gaabiska ku furmay ayuu kamid noqday, saaxiibayaal. Haddaba filimkan 2 crore lacagta nadiifka ayuu maalintiisii koowaad ee Jimcaha ahayd oo ku furmay. Sidaa darteed Box Office India waxay leedahay saddexda maalmood ee fasaxa, saaxiibayaal, wuxuu gaari doonaa ilaa iyo 15 crore. Lacagta nadiifkaana 8 crore ilaa iyo 9 crore ayuu soo xareyn doonaa. Waa Jimco, waa Sabti, waa Axad, waa saddexdaas maalmood. Beer premiere-aha gudaha Hindiya lagama daawan, laakiin caalamka waa laga daawaday. Shabakadahan marka waxay isku raaceen hadeertaan lacagta nadiifka gudaha Hindiya saddexdaas maalmood, Jimco, Sabti iyo Axad, wuxuu soo xareyn doonaa 8 crore oo nadiif ah. Sidaa darteed canshuurta ka horna 15 crore ayuu kasoo xareyn doonaa gudaha Hindiya, waana wuxuuna ka mid noqon doonaa marka sideedda filim ee sida ugu liidata gudaha Hindiya kaga furmay. Sidoo kale, saaxiibayaal, caalamka ninkan odayga filimkan caalamka si fiican ayaa looga soo dhaweeyey. Mareykanka iyo wadamada kale ee Yurub inteeda kale iyo America laga daawanayo aad ayaa looga soo dhaweeyey, saaxiibayaal. Khamiistii beer premiere-aha loo suubiyey khamiistii, saaxiibayaal, 4.8 crore ayuu ku furmay. Sidoo kale filimkan gudaha Hindiya, gudaha Mareykankana 14 afar ayaa dhehene 4.8 milyan ayuu ku furmay gudaha Mareykanka khamiistii beer premiere-aha markii loo sameynayay. Sidoo kale Jimcihiina 14 milyan ayuu kasoo xareeyay gudaha Mareykanka. Qiyaastii marka dibad iyo dal filimkan 30 milyan ayuu maalintiisii koowaad oo ku furmay, saaxiibayaal. Sidaa qiyaastii marka filimkan waxaa laleeyahay dhammaadka isbuuca ugu horeeya, 4ta maalmood ee ugu horeyso, 30 milyan ayuu soo xareyn doonaa. Sidaa darteed marka waa ay ku filan tahay ayaa laleeyahay isbuuca koowaad hadduu 30 milyan oo soo xareyn doono. Filimkaana aad ayaa loo soo dhaweeyey, saaxiibayaal, oo 4 star ayaa la siinaya meelaha qaar. M rated markaan fiirinana 8 xidig ilaa 9 xidig ayaa la siinaya. Sidaa darteed marka filimkan aad ayaa loo soo dhaweeyey dunida caalamka, laakiin markii la dhaho gudaha Hindiya aad ayuu gaabis oo uga yahay, saaxiibayaal, oo 2 crore lacagta nadiifka ah oo film Hollywoodka ah, taas aad ay u xanuun badan tahay, saaxiibayaal. Kulley xaaladda halkaas ayay ka maraya filimka. Haddaba waxaan fiirinaynaa Ram Charan iyo heestiisii Chikiri Chikiri. Ar maxaa Ram Charan waa dheeli, ninkii waa dheeli, waa ninkii wuxuusa sameynin malaha. Saas ay taana heesta waxay noqotay loogu daawashada badan yahay dhowaanahanba. Heesta loogu daawashada badan yahay ayay kaalinta koowaad ee soo gasha, saaxiibayaal. Sidoo kale waxay meel saartay ayaa laleeyahay heestii Kiss Kiss ee baalkii gabadha lagu magacaabo Sreeleela Pushpa 2 ee ka qaatay ayay meel saartay. Walle Ram Charan waa iskeenay. Peddi xayeysiintiisa sidaan ayuu ku bilaabatay, saaxiibayaal. Filimada kale ilaa ay hadda xayeysiin lagama hayo, laakiin Peddi xayeysiintiisa saan ay ku bilaabatay. Heestii ugu horeysay Chikiri Chikiri 13 dal laga daawaday, waxay noqotay chartbuster aan inaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Bal aan isla fiirina bal filimkan heestaas, saaxiibayaal, Chikiri Chikiri dibad iyo dal markii la dhaho filimkan laga daawaday 42 milyan ayaa oo views ayuu soo xareeyay 24-ka saaca ugu dambeeyey heestaas, saaxiibayaal. Waa 42 milyan gudaha Hindiya iyo dibaddaba luqad walba oo lagu daawaday. Sidoo kale afarta luqadood ee gudaha Hindiya looga, shanta luqadood ee gudaha Hindiya looga daawadana sidoo kale isla 46 milyan oo keliya ayaa laga soo dul xaray. Markii la dhaho South India, luqadaha South Hindiyana ayadana sidoo kale, saaxiibayaal, 32 milyan oo keliya oo 32 milyan oo views ayuu filimkan oo soo gudbiyey oo soo xareeyay, saaxiibayaal, 24-ka saac ee ugu dambeysay. Marka waxaa waaye filimkan xawaari, heestan xawaaraheeda cidnaba caadi maa. Ram Charan Chikiri Chikiri waa uu hirgashay. Ha soo rabta soo raba isku qalqaloociyey, ha boodboodee, sigaarkiisa abuu ciyaalka xaafadda ha iska cabey, laakiin heestii chartbuster ayay noqotay, saaxiibayaal. Waxayna noqotay dhowaanahanba war maba la arkinba hees sidaan macnaha viewskeeda oo u kaco lama arkin. Goosgoos iyo wax yaroo clip ah la arki jiray, laakiin hees sidaan hal mar u kacdaa oo lyrical video aanan ahayn oo ah hees full ah oo video ah, wallahi fantastic waa. Ram Charan marka waa uu iskeenay, heestiisii waa kala kacsaday. Tiimkan kale ayaa laga rabaa marka oo Toxic oo kamid yahay Yash, ayadana, saaxiibayaal, inay akhbaar keenaan. Laakiin Yash intaana ka bixin, Yash markaa sii daba kacnana, Yash asaga posteraleeba lagu waabsanoyaaba. Heesaa lasoo bandhigaa, posteraaba lagu waabsanoya. Posterka xataa KVN Production posterka sooma aysan soo bandhigin ee waxaa laga soo xaday setka filimka Toxic ayaa laga soo xaday. Clipkana sawirkana ujeedin.
Magacaas uu ku qoran yahay waxaa laga soo xaday setka iyadoo duubista ee ka socota. Anigu waxaa la yaabanahay filimkan Toxic duurka iyo keemaha sababta loogu jilayo aan fahmi waaye aniga. Filimkan waa filim gangster ah oo awoodaha iyo oo goobaha lagu duubayo oo si heer caalami ah loo sameeyey, waa weliba khubaro heer caalami ah ayaa la keenay. Marka keentan iyo duurkan anigu ma fahmin, laakiin sawirkan wuxuu caddeynaa in uusan ahayn film reer magaalka keliya quseeyo in uusan ahayn ayuu caddeynaa, oo weliba dadka masska xiiseeya oo shaleemooyinka single screenska oo aad ay uga faani doonaan filimka markay tiyaatarada ay ka daawanayaan, saaxiibayaal. Marka Toxic sawirkaas ayaa kasoo baxay, waa style jaakadiisa abuu gangsterada la wataa, kaale iska arag. Waxaa la hortaagan yahay kaamirada, meesha dhan waa meel doog iyo cagaar ee ad intaasaaba ku dilaysaba. Marka wallaahi waa Yash ma aqaan aniga, waa wuxuu dadka ku aqriyay ma aqaan. Sawir male, xayeysiin male, kaarta male, magac dhammaystiran male, xili la daawaan lama yaqaano. Haddana sidaas ee taa wuxuu noqday 2026-da filimka loogu doondoonista badan yahay in la daawado ayuu kaalinta koowaad ka galay. Barafaasoo joogo ayuu kaalinta koowaad oo ka galay. Marka ma aqaano kulley filimkaas haddii uu sheekadiisa eber ay noqoto waa goonideeda, laakiin sheekada filimka Toxic haddii kilig dhahdo wax hor istaagi kala maaha. 2026-da asaa haysa doona, saaxiibayaal. Kulley marka sawirkaasna Yash ayuu gooni u yahay. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Bramayugam oo Mohanlal hogaamiyaha oo ka yahay, filim hirgale ayuu noqday dunida caalamka. Waaba laga yaabayaaba, waxaa layidhi Hindiya maa filim nuucan ah samaysay? Filim black and white ah, sheekadiisa aad iskugu dhufay, waxyaabo khiyaaliya ay ku jiraan oo la yaab leh ay ku jiraan. Maalin dhow xataa waxaan idinla soo wadaaga, waxaan idin dhahay filimkan mucjisada oo wata wax ay tahay sawirada iyo muuqaalada filimka Bramayugam waxaa lagu dhigay, waxaa loo dhigay ayaa layidhi arday jaamacadda Harvard maa la lahaa oo dhankaas Maraykanka ka dhisan ayaaba loo dhigay ayaa layidhi. Arday jaamacaddaas dhiganaya ayaa waxaa loo siiyey cashar ahaanaba loo siiyey filimkii dhammaayaa cashar ahaan lagu bixinooya. Halkaasay Malaayalamka marooyaan filimkooda. Markii Hindiya laga soo tago, filimka Malaayalamka ayaa iskale. Hadeertaana waxaa laleeyahay waxaa lagu soo dhex dey doonaa filimkan musalsalka caanka ah ee hirgelay ee Maraykanka laga leeyahay ee lagu magacaabo Where the Forest Meets. Filimka lagu magacaabayo The Sea, musalsalka taxanaha hirgelay ayaa lagu soo dhexdey doonaa. Taxanaha oo shaashada laga daawanayo ayaa filimkan asagoo kumbuleeta lasoo dhexgeli doonaa. Sidoo kale isla jaamacad kale oo ayadana lagu magacaabo, saaxiibayaal, Academia Museum of Motion Pictures, jaamacad la dhahayo ayadana oo akademiyada eh, ayadana oo Los Angeles ku taalana, xiisad ahaanaba loo bixinayaa filimkan macnaha sheekadiisa ama scriptigiisa xiise ahaana loo bixinayaa. Aniga Malaayalamka gacana u taagay, Malaayalamka waa tagay, Malaayalamka waa tageen. Haddii filmadoodiiba jaamacad laga bixinayo, jaamacad waxaa maqli jira physical iyo bahalkii waxa laga barbaranaya ayaa maqli jira adiga, laakiinse meeshan waxaa kasoo baxooy filinaaba xiise ahaan loo bixinayaaba. Wallay mucjiso waay. Haddaba Mammootty iyo filimkiisa Bramayugam heerkaas u gaaray, waxaa waaye hambalyada wuu iska soo diray ninka odayga ahaa Mammootty. Haddaba halkaas ugu baxaynaa Mammootty, waxaan aadaynaa DD Pyar 2, Ajay Devgan hogaamiyaha oo ka yahay. DD Pyar 2, saaxiibayaal, Ajay Devgan hogaamiyaha ka yahay, asagoonan waxba laga jarin guddiga filimada faafreebka la horgeeyey, shahaadadiisana waxay siiyeen UA certificate. 13 sano iyo wixii ka weyn ayaa daawo kara ayay dheheen. Sidoo kale runtimeka iyo daqiiqadaha oo soconaya filimkan waa su'aaba gaaban yahaba, 147 daqiiqo ayuu soconaa. Markii dhinac kale loo fiiriyana waa 2 sac 27 daqiiqo iyo 10 ilbiriqsi. Innaba caadima, waa filim familiyaaro ah, shactara ah oo haddana saacadiisi ay gaaban tahay, saaxiibayaal. Markii gadaal loo fiiriyo qaybtii koowaad, markii la fiiriyo, saaxiibayaal, waxaa la jaray 20 mar ayaa laga jaray muuqaalada qaar, saaxiibayaal, qaybtii koowaad, sida hadda xogta aan ku aragnay. Sidaa darteed marka warbixintu waxay leedahay filimka lagu magacaabo DD Pyar 2 qaybtii koowaad waxaa laga jaray gabadha lagu magacaabo, xataa waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Rakul Preet Singh, hees ay ciyaaraysay, dhala qamriga ay gacanta ay ku haysatay, marna madaxa ay saaranaysay. Guddiga filimada faafreeb markii la horgeeyey waa ay diideen. Kadibna tiimka filimka iskale ayaa loo soo celiyey heestii oo qamriga ay haysatana qamriga waa laga dhigay fiyooraa gacanta loo geliyey. Waa ujeediina amaleynaa sawirka Qaybtaana fiyooro waa, qaybtaana qamri waa. Marka waxaa la dhahaa gacanta qamriga ha laga saaro, fiyooraha loo geliyo, fiyooraha saas loo geliyay. Marka muuqaalkaas lama jarin, waa qaybtii koowaad ee 2019-kii la daawaday. Marka qaybtaas waxaa laleeyahay 22 mar ayaa la jaray, wax laga jaray asagoo familiyaaro ahaa, laakiin qaybtan waa laga soo shaqeeyey, directorka wuu kasoo shaqeeyey, tii hore ayaa maskaxdiisa ka dhex guuxayso. Sidaa darteed marka waxba lagama jarinba. 2 saac 27 daqiiqo ayuu filimkan soconaa, saaxiibayaal, waana la isku raacay. Sidaa darteed marka qaybtii koowaad waa uu ka badan yahay daqiiqadaha, 2 saac 17 daqiiqo ayay qaybtii koowaad ee soconaysay. Qaybtaana 2 saac 27 daqiiqo ayuu soconaa, 10 daqiiqo ayuuba dheeri ku yahay, saaxiibayaal. Qaybtan ayaa badan. Sidaa darteed marka waa la isku raacay, saaxiibayaal. Guddiga filimada Faafreeba aad ayayna ugu mahad celiyeen. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Akhanda 2. Dhankaas iyo waqooyiga America advance bookingka ayaa albaabada loo furay si tartiib tartiib ah, saaxiibayaal. Daqiiqadihii yarka ahay oo furnayna waxaa hal saac dhammeen ayuu furnay, 30,000 oo dolarka Maraykanka ayaa laga helay. Tijaabadii koowaad Akhanda 2 USA Maraykanka waa uu ka gudbay advance bookingka. Sidaa darteed waxaa laleeyahay kala bar ayaa la fasixi doonaa haddana tigidka hadda lahaayo. Sidaa darteed waxaa la rajeynaya marka dhanka waqooyiga America filimkan Akhanda 2 in uu qabsado, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, wax hal saac ka yar haddii 30,000 oo dolarka Maraykanka laga helay advance bookingka, markii boqolkiiba adigu 40 albaabada loo furo tigidka, maxaa ku dhici doona ayaa laleeyahay. Marka Akhanda 2 dhanka tigidka waqooyiga America meel ayuu iska soo saaray. Gudaha Hindiya weli waa ay dhiman tahay. Goosgooskiisana waxaa lasoo deyi doonaa, saaxiibayaal, 14-ka bisha markii la gaaro Nofembar ayaa goosgooska filimka lasoo deyi doonaa, sida hadda xogta aan ku helayno. Inkastoo hadda aysan rasmi ahayn, laakiin warbixinadu waxay leeyihin 14-ka ilaa iyo 20-ka bisha intuu dhexeyso ayaa goosgooska filimkan lasoo sii day doonaa. Haddeertaan laba hees ayaa laga soo bandhigay. Labadii hees chartbuster ma aysan noqon, heese tafaaful iyo waxyaabahaas ahayn, tandafaam tandafaam iyo waxbaa meelaha boodboodaya, adi wax tafaaful ah ayay ahaayeen. Sidaa darteed heesihii waa ay soco waayeen, laakiin goosgooska aa la rabaa in uu caga u yeelo filimka, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabay Daadhii oo Pradeep hogaamiyaha uu ka ahay, saaxiibayaal. Waxaa lagu dhawaaqay si toos ah filimkan dhanka OTT-ga waxaa lasoo geli doonaa 14-ka Nofembar ayaa lasoo geli doonaa, waana barta Netflix ayaa filimkan laga daawan doonaa, saaxiibayaal. Tiyaatarada wuxuu ka noqday filim guuleystay oo average ah oo keliya ayuu ka noqday, saaxiibayaal. Filimka ninkii odaga ahay blockbusterada laga fila jiray hadda wuxuu noqday filim guuleysta oo keliya ayuu noqday. Sidoo kale filimka lagu magacaabay Karamba oo asagana Kiran Abbavaram hogaamiyaha uu ka yahay, tiyaataradana blockbuster weyn ka noqday. Lacagtiisa intuu soo caray ayuu labalaab keenay, blockbuster weyn ayuu noqday filimkan Karamba. Asagana 15-ka Nofembar ayaa waxaa laga daawan doonaa Aha Video, saaxiibayaal. Marka labadaas filim Tollywoodka ayagana waxay nagu soo wajahan yihiin isbuucan dhammaadkiisa ayaan heli doonaa af Soomaaligooda haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, asxaabay. Marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.